Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid a cabsi xoogan oo laga qabo in lacagta Imaaraadka lagu burburiyo dalka. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray amar aan qasnada dowladda looga bixin karin lacagtaasi. Maxay ka wada hadleen Saadaq John iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah ku yeesha Villa Soomaaliya? Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo weli la isku mari la'yahay arrinta amniga iyo shirka oo ku dhow in gebi ahaanba lagu kala tago. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in qasnada bangiga dhexe aan laga bixin karin lacag ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo sanadkii 2018-kii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama ay lacagtaasi dalka kusoo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruuc caalami ah ee isu gudbinta lacagaha, taas oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu faray guddoomiyaha bangiga dhexe in lacagtaasi aan laga bixin qasnada bangiga. Dowladdu waxay sheegtay in lacagtan ay gaarayso 9.6 milyan oo dollar. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bixiyey amarka bixinta lacagtaasi islamarkaana dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta, isagoo intaasi ku daray inay diyaar u yihiin in Imaaraadka xilli kasta ay qaataan lacagtooda. Bishii Abril ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ciidanka saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay gacanta ku dhigeen lacago la sheegay inay si sharci darro ah wadanka lagu soo geliyey. Hase ahaatee, Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaya khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo xilliyada doorashada ayaa doonaya in lacagtani uu uga faa'iidaysto dana gaar ah oo uu dalka ka leeyahay. Imaaraadka lacagtan ma doonayo in dalkiisa uu dib ugu ceshto, laakiin waxa uu doonayaa in uu ku kala furfuro siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda. Waxaana sidoo kale lacagtan la doonayaa inteeda badan in mucaaradka gacanta loo geliyo si ay dalka fawdo iyo qas ugu sameeyaan. Imaaraadka Carabta ayaa lagu yaqaanay kala furfurka Soomaalida iyo sidoo kale fulinta danahooda gaarka ah, waxaana Imaaraadka ka go-an marnaba in dowladnimada Soomaaliya aanay hore u dhaqaaqin laguna mashquuliyo waxyaaba yaryar sida hadda waxyaabaha socda oo kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay dalka qas siyaasadeed ka samaysay, sidoo kalena hub iyo lacago isugu soo dhiibtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadda siyaasiyiintan u muuqda in ay heshiiska yihiin, marka lacagtan lasoo fasaxo mid walba goonidiis ayuu istaagi doonaa, waxaana ay wada noqon doonaan kuwo dhammaantood mucaarad isku wada ah. Siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyada oo xubnaha mucaaradkana hadda ay doonayaan in dalka qas iyo fawda la geliyo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Markana aynu eegno xogta ku saabsan kulankii xalay ay wada yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale generaalka lagu magacaabo Saadaq John. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John ayaa xalay waxa ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, 8 bilood kadib markii uu madaxweynaha ka xayuubiyey generaalka dhammaan darajooyinka ciidan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka imaaday Jenaraal Saadaq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo Saadaq John saaxiib dhow ay yihiin ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey kulanka labada mas-uul. Sargaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John in kulankooda uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay-adda NISA ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Saadaq, kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhex mara Fahad iyo Saadaq wixii ka dambeeyey markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii hore. Saadaq ayaa xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha in uu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isaga oo faray xildhibaanada in ay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadaq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliiska, iyada oo shaqadii laga eryey waxyar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinka ciidan Jenaraal Saadaq John. Kulanka dhex maray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis. Waxaa kulanka dhinacyadan dhex maray ee fududeynayay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, kana mid ah ragga ugu dhadhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq Cumar oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah murashax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa.
Dhinaca kalena, warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in uu jiro xurguf siyaasadeed soo kala dhex gashay Saadiq John iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kadib markii la sheegay in danihii ay lahaayeen markii ay ka gaareen in qaarkood xitaa ay awoodi waayeen in generaalka ay telefoonada ka qabtaan. Waxaana sidoo kale ay xubnahani mucaaradka la sheegay in ay ka baxeen ballanqaad ay u fuliyeen Saadiq oo ahayd lacag dhan $1 milyan, hase ahaatee la sheegay in xitaa 100,000 aanay gacanta u gelin, taas oo keentay in generaalku meel cidlo ah uu kusoo dhaco. Bal haddaba waa kuma Saadiq John? Saadiq John oo magaciisa oo saddexan yahay Saadiq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadiq ayaa la sheegaa inuu horaantii 1993-kii usoo wareegay Muqdisho, isaga oo markii dambena 2002-dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kasii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug, sida oo kalena sanadkii 2017-kii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadiq John ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Waa nin aan saaxiib ahayn oo aan si dhow u wada shaqaynaynay laga soo bilaabo London tan iyo intii madaxda u ahaa. Waa nin aan u xushay geesinimo, howlkarnimo, hawsha aad u dirtana kasoo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka saraysana daacad u ah, shaqada aad u dirtana aan qaybinayn, go'aan qaadashadiisuna fiicnayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadiq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wajiilanimo kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadiq John oo uu ku eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid a ilaaladiisa xilligaas oo la weeraray hoygiisa. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waayadii dambe saaxiib dhow la noqday kadib markii ay isku aragti noqdeen Saadiq, wuxuuna iloobay wax walba uu ku dhaliilayay. Saadiq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole oo noqday taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Weli daawadayaal, Markhaati TV ayaad nagala socotaane, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in weli la isku fahmi layahay shirka golaha wadatashiga qaran kaas oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo xalay dib u bilowday kadib markii Jimcihii shalay ay nasteen mas-uuliyiinta ayaa wararku waxay sheegayaan in weli la isku hayo arrinta ku saabsan amniga qaranka, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu ku cadaadinayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in ay raacaan arrinta ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ah in isaga lagu soo wareejiyo amniga qaranka. Hase ahaatee, madaxweynayaashan ayaa kasoo horjeestay gebi ahaanba oo sheegaya in marnaba aanay dooneynin in ay ku aragti noqdaan Rooble, sidoo kalena shirkan looga hadlayo oo keliya arrimaha doorashada, balse aan looga hadlayn arrinta ku saabsan amniga qaranka. Sidaasi darteed loo baahan yahay in laga wada hadlo wixii doorasho quseeya, wixii intaasi ka baxsanna aan shirka lagu soo hadal qaadin. Weli madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa in uu ku hanjabayo inuu shirka isaga bixi doono haddii arrimahan amniga lagu soo badiyo goobta, waxaana uu tilmaamay muhiimadda shirka inuu yahay arrimaha doorashada iyo dardargelinteeda iyo sidii wax loo qaban karo, laakiin aanay marnaba aqbali doonin in marnaba lagu soo hadal qaado shirkan amniga qaranka iyo arrimo la xiriira madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna sheegay Lafta Gareen in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, isagana looga dambeeya arrimaha ammaanka, ra-iisul wasaarahana uu yahay xilgaarsiin, loogana dambeeya arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sidii horeyba madaxweynaha uu ugu wareejiyey, laakiin wixii intaasi dheer aysan suuragal ahayn in laga wada arrinsado. Shirka ayaan la ogeyn sida uu kusoo dhammaan doono, walow la sheegayo in dowladda Imaaraadka Carabta markan ay shirka si hoose usoo faragelinayso, iyada oo doonaysa madaxweynayaasha kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Rooble in lacago inta ay doonaan la siiyo si ay u qaataan go'aan ka dhana madaxweyne Farmaajo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Warkeenna waa naga intaas, intaynu ku kulmi doonno wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.